Laakiin maxaa dhacay? Xoogaa markii la joogay Bitcoinka waa cararay, bom, wuxuu gaadhay meel fiican buu gaadhay oo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaab badan oo ku xidhan Somali Cryptofolio oo commento iisoo qoray oo masajo private luuqa iisoo dhigay oo ay leeyihiin: "Ustaadow, YouTube-kii maalmaha laguma arag ee sida waxu dhaceen?" Xaqiiqatan YouTube-kiina waxba iskama bedelin, laakiin waad ogtihiin dabcan Ramadaan baynu ku jirnay, kadibna iidii baa soo gashay, walidaalika waxa weeye xoogaa waa yar mashquulnay. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay, asxaabta igu xidhan ama ardayda waxay igala socdaan mar kasta Twitterka aad halka ka aragtaan ayaan soo dhigaa newska cryptocurrency-ga mar kasta aynu jaanis helno. Marka insha Allah la socda Twitterka. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan Somali Cryptofolio iyo ardadeenna iyo dadka markasta inala socda, insha Allah akhyaarta inta ayna videoga bilaabin, haddaad nagu cusubtihiin ku dadaala inaad badhanka subscribe-ka inaad saartaan oo aad kanaalka ku xidhnaataan, gambaleelkaana click ku sii all si wax kasta aan sameeyo uu markiiba kuga soo dhaco. Badhanka like-gana click ku sii, siina share garee videoga si uu u gaadho meelo fara badan. Wixii comment ana insha Allahu tacaala inoogu soo qora. Ilaah idin barkeeyo. Haddii inta aad samaysaan subscribe iyo like iyo share, kanaalku aad buu kala kacayaa, anna dhiirigelin bay ii tahay inaan videos fara badan oo qurux badan oo quality ah oo ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato inaan mar kasta idiin diyaariyo. Baaraka Allahu fiikum. Maanta mawduucinu waxa weeye waa Bitcoin. Bitcoin waad ogtihiin dhammaantiinba, waxa weeye waa aabbaha cryptocurrency-ga. Haddaad dib ugu noqotaan YouTubeyadii hore aan sameeyey, waxaad ka helaysaan YouTube cunwaankiisu yahay "Waa maxay cryptocurrency?" Ku noqda Somali Cryptofolio, waxaad ka helaysaan videoga insha Allah. Videoga maanta afar exchange ama afar platform oo lagu kala iibsado cryptocurrency-ga ayaan halkaa inoo soo dhigaya. Afartaa exchange mid kasta taariikhda uu Bitcoinku soo galay baynu eegi doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa sidii la sheegay suuqii ama exchangekii ugu horreeyey ee Bitcoinka lagu kala iibsado. Suuqaas wuxuu ahaa exchange la dhaho Bitstamp, waxaana la yidhi waa exchangekii ugu horreeyey ee Bitcoin lagu kala iibsado. Markii baaritaan la sameeyey, exchangekan baa soo baxay oo uu Bitcoinku markii ugu horreysay soo galay, dalka ka aragtaan, waxay ahayd bishii August 2011, yacni 14 sano ka hor. Inagoo duubana videogan bishii April 2025, yacni 14 sano ka hor ayuu soo galay. Marka priceka halkaas ka aragtaan wuxuu ku soo galay $11. Cajiib! Waa goorma? Waa 14 sano ka hor, $11. Waqtigaana waxa weeye dadku maba aamini jirin de Bitcoin, dadku maba aqoonba, dad aad u yar ayaa lacag gelin jiray oo wax ku tuurtay. Markuu xoogaa yar kacayna iskaga baxeen oo waxay is yidhahdeen: "Bal waxaan inuu baabaa dhici karee, bal aynu xoogaa kala baxno." Marka exchange waa kan Bitcoinkoo lowgiisa oo gaadhay $8, halkaasaynu ka aragnaa. Haddaynu eegno isbeddelka ka dhacay min 2011 markuu ahaa $11-ka ilaa bishan aynu ku dhex jirno April 2025, waad aragtaan percentageka u boodi, percentage yar ma aha totally. Kan waa kan exchangekii ugu horreeyey. Exchange kalenu eegi doonaa oo Bitcoinka lagu kala iibsan jiray. Exchangeka waxaa la dhahaa Bitfinex. Bitfinex waxa weeye wuxuu soo galay March 2013, yacni Bitstamp wuxuu ka dambeeyey 2 sano. 2 sano kadib uu soo galay Bitfinex. Dabcan Bitfinex hadda dad badan ma isticmaalaan oo wuxuu ahaa exchangeadii qadiimku ahaa, laakiin waynu eegaynaa waqtiyada uu rakhiiska ahaa, waqtiyada dhulka mariyey. Wuxuu ku soo galay March 2013, halkaas ka aragtaan, wuxuu ku soo galay $93. Lowgiisuna isla intii bay ahayd, wax saa iskama bedelin. Wuxuu ku soo galay $93.3. Lowgiisuna wuxuu ahaa $93. Waa isla iidi weeye, wax farqi weyn uma dhexeeyo. Haddana chartku waa isla isagii. Haddaynu eegno chartkii markii dhowtaynu baadhinay ee exchange-ka, Bitstamp waa kan, Bitfinexna waa kan, same, waad aragtaan soo ma? Same weeye, meeshii uu gaadhay ugu sarreysay waa kan, waa isla iyadii. Haddaynu exchange kale eegno, waxaynu eegaynaa exchange-ka la yidhaahdo Poloniex. Poloniex iyo Bitfinex, labadan exchange waqtiyada aad baa loo isticmaali jiray. Haddaynu eegno, wuxuu soo galay bishii February 2015. Bitstamp wuxuu ka dambeeyey 2 sano keliya. Haddaynu eegnona, wuxuu ku soo galay 225. Aragtaan chartku waa saan sheegay, oo isla isagii weeye. Exchange-ka ugu dambeeya eegi doono waxa weeye waa Binance. Binance gebigeedaba Bitcoin wuxuu soo galay 2017, waynu aragnaa, yani taqriiban waxa weeye waa 8 sano ka hor. Accountkii ugu horreeyey Binance aan furo wuxuu ahaa waqtiga 2017. Haddaan dib u yaro noqdo, waxaan u malaynaya inay ahayd bishii 10aad, yani 2 bilood kadib markuu Binance soo baxay ayaan account furay. Priceku kusoo galay waxa weeye 4261 ayuu kusoo galay. Isla bishaa lowgiisu wuxuu gaadhay 3400. Waqtigaasna wuxuu ahaa waqti aad u fiican isaga laftiisu in la iibsado Bitcoinka. Dabcan markan uu Binance soo galay, markaasaa dad fara badan ay aad u soo galeen Bitcoinka markay arkeen inuu bahalkana socdo. Markuu 200, 300, 500, 600, markuu 1000, 2000 meelaha gaadhay, dad badan ayaa kusoo biiray. Markuu 4000 iyo 5000 sii marayna, dad fara badan baa soo galay. Haddii aan chartkayga u bedelo weekly oo aan israahdo maaragtay picture complete ah oo aynu dhammaan arki doono, aynu maalan sida u waadixino, waxaan rabaa mid markii uu soo galay Binance 2017 August ilaa wiigan aynu ku jirno oo uu candleku ku furmay 14-kii April, muddada haddaad egtid wax badan ayuu Bitcoinku soo maray. Highgii ugu fiicnaa uu gaadho wuxuu ahaa waqtigaa 17kii buu ahaa taqriiban, wuxuu ahaa wax ku dhow 19,800 oo dollar taqriiban. Min waqtigaa uu gaadhay priceka fiican ee sare oo dad badani kasoo galeen meelaha oo islahaayeen bahalkaasu ilaa 30,000 buu u boodi doonaa, ilaa 40,000 kor buu kici doonaa sida la sheegayey, waxaa dhacay inuu Bitcoinka soo daatay. Wuxuu gaadhay level hoose taqriiban wiiga 5-tii February 2018kii wuxuu gaadhay 3900. Halkaa markuu yimi, dadkii kasoo galay 17,000 ama 18,000 waxaweye xaqiiqatan aad bay ugu jabeen. Dad badan baan garanaya ajnabi ah, weliba dadkan Asiyaanka ah, dad lacago fara badan geliyey oo kasoo raacay 16, 17 baan garanaya. Marka markuu soo daatay 3000 yimi, min muddadaas oo dhan waad arkaysaa intaas oo dhan wax weeye wuxuu ku jiray, waad oran kartaa wax loo yaqaano consolidation. Intaasoo dhan min February 2018kii ilaa intaynu gaadhaynay, waad iska oran kartaa bilihii ugu dambeeyey ee 2020, bilihii ugu dambeeyey September baad oran kartaa, October, November, ilaa intaasoo dhan consolidation buu ku jiray. Marka waynu aragnay inuu sameeyey dhaqaaq aad u fiican wiigagaasoo dhan. Waad oran kartaa uptrend fiican buu sameeyey. Yacni haddaan kusoo celiyo, consolidation dheer buu galay, haddana wuxuu samaystay uptrend, haddana wuxuu samaystay downtrend. Okay, markuu intaasoo dhan taagnaa oo uusan maaragtay dee isbeddel weyn uusan samayn oo dadku iska sugayeen oo u sabreen, qaarkood investor ahaayeen, qaar uu la soo daato iska sabray dhowrkaa sano iska dulqaadanayey. Markii uu booday oo meeshaa gaadhay, waa inay ka hadlinay, khubaro badan waxay yidhahdeen bahalkaas wuxuu kusoo noqonaya consolidation kale ayuu gelayaa. Okay, laakiin ma dhicin taasu. Ee maxaa dhacay? Bahalkii waa soo daatay. Halka markuu yimi oo Bitcoinkii daatay, uu meeshaa yimi oo taqriiban dhowr iyo labaatan, 28 meeyeed meelaha yimi, dad badan way baqeen, aad bay baqeen in uu bahalkan sii daato oo meelahoose yimaado oo kusoo noqdo taqriiban dee 7000 iyo 6000 iyo meelaha. Dad badan baa ka baqay oo yiri lacag ku shoomeen. Laakiin maxaa dhacay? Xoogaa markii la joogay Bitcoinka waa cararay, bom, wuxuu gaadhay meel fiican buu gaadhay oo ah 69,000. Videona waan ka sameeyey berigaa, waa xusanahay, 2021kii bay ahayd videoyaan ka sameeyey. Waxaan xusanahay maalinta rag khubara, weliba rag ajnabi oo waaweyn oo baashatan aad dee moogtay technicalka waqti dheer ku jiray oo dee stock marketka iyo suuqyadan foreign exchange-kana aad ugu dhex jira, waxay yidhahdeen bahalkaasu 69,000 markii uu gaadhay, waxay ahayd November 21, waxay yidhahdeen bisha January 2022 Bitcoinku waa boodayaa, wuxuu gaadhayaa taqriiban, yacni waad oran kartaa, $120,000. Waasay sheegeen hadalkaas. Weliba waxaan garanayaa arday badan markaan u sharaxay cryptocurrency-ga ayaan garanayaa, Zoom baan soo geli jiray, Telegramkaan soo gelin jiray, dhalinyaro xitaa nagula jiray oo dee liveka noo soo geli jiray habeenada. Mid ka mida wuxuu yidhi lacag badan baan geliyey, 65,000, 65,000 isagoo maraya ayaan ka soo qaatay. Xaqiiqatan mana hubo dee hadduu gashaday lacag intaas la eg oo 65,000 ah. Waxaa laga yaabaa inuu gashaday 10,000, 15,000, 20,000, mana aanan weydiin. Laakiin wuxuu yidhi lacag fara badan baan gashaday. Markuu gaadhay 69na waaba sii farxay. Sidii laigu yidhi wuxuu gaadhayaa 120, laakiin ma dhicin. Stop lossna kuma xidhan, investor baan ka ahay. Okay, uu la soo daatay, wuxuu keenay meesha tan. Meeshana waxay ahayd 32. Waa goorma? Waa November ilaa January. Januaryda aanu sheegaynay oo ay lahaayeen wuxuu gaadhayaa 120,000. Maxaa dhacay? Bahalkii waa soo daatay, wuxuu yimi 32 miya mise 33, 34,000 wax ku dhow ayuu yimi. Okay, marka qofkii halkaa ka soo qaatay wuxuu ka daatay bahalkani taqriiban, waad oran kartaa, 50% wax ku dhow waa daatay taqriiban, waad oran kartaa, iska dheh 50% ba, iskaba dheh. Lacagtiisii 51% waxa weeye waa ka maqanta. Sababtuna waxa weeye taxliilintii la keenay la yidhi 120,000 buu gaadhayaa, ayay dadku is yiraahdeen lacagtani way sii socon doontaa, meel fiican bay gaadhaysaa ee u sabra. Meesha ugu yaabka badan waxay haddaba idin sheegee, markuu Bitcoin ku yimi $15,000, okay, halka aan inooga eego haddaan yaro weynayo screenka, markuu hoosta yimi taqriiban 15,400, yes, waa taas weeye, 15,400 bay ahayd. Halka aynu calaamadaysano 15,400, yes, halkaas bay ahayd meeshii uu yimi, $15,400 taqriiban. Dadka markaas waxaan ku idhi war baasha iibsada, baasha iibsada, wuxuun ku tuurta meel fiican buu yimi, support fiican buu yimi. Supportka cala alaqal markuu yara kaco, cala alaqal 17 ha gaadho, 18 ha gaadho. Hadduu 18 gaadho, haddaad ka baqaysaan 15,000 inuu yimaado, maybe inuu soo daato. Dad badan waxay ku sugayeen 8,000 inuu yimaado. Asxaab badan waxay ka sugayeen inuu 8,000 yimaado. Marka saadaashu dabcan haddaad tiraahdid bahalku waa boodi doona, cirkaasu tegayaa, Ama haddaad tiraahdid dhulku imanaya, waa macquul, kullu waa macquul. Ama haddaad tiraahdid wuxuu sameynayaa mathalan wuxuu sameynayaa ranging oo xoogaa isbeddel saas kama dhacayo oo xoogaa saas u ahaan doonaa, taa lafteedu waa macquul weeye, waana dhacday, taasaa dhacday inuu xoogaa ranging ku yara jiray oo aan dee price weyn oo isbeddel weyn usan ka dhicin. Markuu yara kacay xoogaa uu gaadhay 20,000 ilaa 22, 23, 25, 29, intaas wuxuu ku jiray xoogaa taqriiban October bay ahayd ilaa waad iska oran kartaa ilaa January, February. Waa macquul wey, taas waa macquul. Markii dambe nu inuu kacay oo balkii booday oo cirkaa tegey. Marka wixii hore oo dhan haddaynu ka tagno, bitcoinkii wuxuu gaadhay, markaynu muddo gaadhnay, wuxuu gaadhay meel aad u fiican buu gaadhay oo ah caalamkao dhan ay yaabeen, oo ah $109,588. Waa meeshii ugu saraysay ever uu bitcoin ku gaadho, meeshii ugu macaaneyd uu gaadho. Saadaal cajiib ah bay khubaradu sheegeen, waxay yidhahdeen baalkani 120 laabudda inuu soo taabto, laazim, laabudda, ما فيش xal, waa inuu soo taabto weeye. Waa scenario, waa scenario aynu sheegnay. Baalku markuu saa u booday xoogaa waa soo noqday, waa booday, waa soo noqday, waa booday. Halka lafteeda haddaad eegtid dailyga, dabcan kana weekly weeye, dailyga laftiisa haddaad eegtid waxaa jira inuu kacay, inuu degay, inuu kacay, inuu degay, inuu kacay, inuu degay, inuu kacay. Dailyga haddaad eegtid waxbaad arki doontaa, laakiin kana dabcan waa picture complete ah oo aad wax kasta ku arkaysaan. Meesha ugu macneed buu gaadhay. Hadda waa kaynaga soo daatay, hadda waa inaga soo daatay. Xagee buu yimi? Wuxuu yimi price hoose oo ah ilaa taqriiban 74,000, 74,000 buu yimi. Muddaduna waxay ahayd ilaa intuu soo daadanaya waxay ahayd bishii January 25 ilaa intanaynu ku jirno iminka ee April 25, yani saddexdaa bilood waa daadanaya bahalkan. Marka waxaan rabo inaan rado waa maxay? Saadaashu markasta sax ma noqoto. Mar waxay noqotaa saadaal sax ah oo lagu guulaysto, marna waxay noqotaa saadaal aanan lagu guulaysan oo tii la doonayay aanan noqon. Suuqan saameyn weyn waxaa ku leh waxyaalaha adduunka ka dhaca, hadday noqoto dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ah, hadday noqoto dagaallo, hadday noqoto waxyaalo siyaasadda cilaaqad lale, sidii habarqabihii Trump oo kale. Habarqabuhu wuxuu suuquu ku ciyaaray, suuquu ku ciyaaray. Waynu la soconaa siyaasadda uu adduunka hadda ku wado iyo cunaqabataynkan uu meel kasta uu maaragtay hordhigayo iyo cashuurahan uu kor u qaadayo iyo de waxaas dhan waynu aragnaa. Waxyaalahaas dabcan door weyn bay ka ciyaaraysaa in suuqyadu, crypto keliya maaha, suuqyada adduunka oo dhan baa moogtahay bay saameynaysaa. Marka cryptadu waa suuq ka mid a suuqyada, waxyaalahaasoo dhan way saameynayaan. Marka suuqan waa suuq fundamentalka aad ugu muhiimsan in la taabaco iyo newska iyo waxa ka dhacaya adduunka, taasaa ugu muhiimsan. Dadkii dabcan ka soo qaatay bitcoinka meelaha hoose waa dahab, hambalyo. Yani dad ka soo qaatay 15,000, 15,000-ka kun aad baan dhinaca moogta uga hadli jiray, in badan baan ka hadlay, 15,000, 16,000, 17,000, 18,000, 20,000, 25,000 ka soo qaatay. Markii imika aynu gaarnay 109, uu soo daatay oo u yimi 74, dadku hadday ku faraxsan yihiin, waxay ku leeyihin meel dahab uu taagan yahay, dahaba. Dayib ya akhi, meeshan maxay ahayd? 25 ku maxay ahayd? 15 ku maxay ahayd? 30 ku maxay ahayd? Hadday 74 ku dahab tahay, 30-ku muxuu ahaa? Marka dadku way baqayaan. Hadda hadduu soo daato, waxaan rabaa 100%, waxaan rabaa 100%. Hadduu ku soo noqdo 15-kii mar dambe, waxaan rabaa dadka badankood waa ka cararayaan, majoritigu waxay oranayaan waxaan waa scam, waa soo daadan doonaa. Marka Allahu almustacaan, Allahu almustacaan. Suuqa la socda, ka faa'iidaysta. Suuqanina wuxuu u baahan yahay waxbarasho, cilmi buu u baahan yahay, knowledge. Markasta waxaan rahdaa nagu soo biir, kaalay ka baro cryptocurrency-ga meesha quality-ga ah, casharo duuban laga shaqeeyey, lifetime ah, usernamekaaga aad helaysid, passwordkaaga aad helaysid, dad kula shaqeeya, ku garab taagan oo telefonaadkooda iyo contactkoodu kuu furan yahay, anytime aad la xiriiri kartid. Korsooyin price-yadoodu kala duwan yihiin, laakiin ka ugu sareeya haddaad qaatid waxa kaloo dhan ba lagu furaya free, ka ka hooseeya haddaad qaatid inta ka hooseysa oo dhan ba kuu furmaysa free. Adigu more details dad u baahan tahay, course lifetime ah oo weligaa lagala soo noqonayn oo lagaa ceshanayn, waxa weeye halkaasaad ka aragtaa contactyadoo dhan waan soo dhigay halka, waad arkaysaa. Nala soo xidhiidh, Telegramka nagala soo xidhiidh ama WhatsAppka, waxaad tirahdaa inaan wax bartaan rabaa, waxa weeye waa lagu jawaabayaa, si fiican baa lagaga dhaadhicin doonaa insha Allahu tacala. Koorsooyinka Rajo Academy ee quality-ga ah ee sidii qaab jaamacadeed loo duubay. Videoga like inaga ilaa inaad dhac ku siisan like siina share gareeya si uu kanaalku inoogu kala kaco oo meel sare u gaadho. Waana walaalkiin Axmed Aadam oo idin leh xayaakum Allah bayaakum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.